Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo maalintii 13aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, duqeymo ay Somaliland weli ku garaacayso magaalada iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood ayaan eegi doonaa. Baydhabo oo martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddaba dood adag ayaa taagan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo horey xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ma ka qaybgeli doonaa shirka? Xog ayaan arrintan idinkaga hayaa. Muuse Biixi oo markii ugu horeysay qirtay in xukuumaddiisa ay burburin ku wado magaalada Laascaanood, isagoo ku dhawaaqay go'aan cusub oo la xiriira dagaalka Laascaanood. Waxaad kaloo daawan doontaan garoonka Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey dad badan oo kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Jimco, 17-ka Febraayo sanadka 2023-ka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Aragtidaada waa inoo muhiim, noogu reeb qaybta hoose. Warkii oo faahfaahsan. Waayahay, mar kale jimco wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa maanta mar kale uu dagaal xoogan ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dagaalka uu maanta aad uga xoog badan yahay maalmihii hore, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood oo badi dadkii deganaa ay ka barakaceen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, waxaana maanta si weyn looga dareemay dagaalka magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga oo laga maqlayo daryanka hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhowr jeer siyaabo kala gooni gooni ah ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, balse labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka ayaan u hoggaansamin baaqyadaasi. Dagaalka maalintii 13aad ayuu socdaa, waxaana uu maanta ka xoog badan yahay maalmihii hore. Waayahay, gorodhow waxaan eegi doonaa magaalada Baydhabo. Waxaa maalmaha soo socda ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland oo horey xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ma ka qaybgeli doonaa shirkaasi? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Hase ahaatee wararka Laascaanood ayaan ka dhammaanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ka hadlay dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya ciidamadiisa iyo dadka deegaanka ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay. Dagaalka oo socda toddobaadkii labaad ayaa waxaa ku dhintay ilaa 60 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay dagaaladaasi. Waxuu intaasi ku daray inaan laga filayn in wixii Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey magaalada Hargeysa inuu ku sameeyo magaalo kale. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sidoo kale sheegay inay Sabtida soo socota ay isimo u dirayaan magaalada Yagoori si wada hadal looga yeesho xaaladda Sool. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadaya xilli dagaalka Laascaanood uu galay maalintii 13aad, xilli ciidankiisa ay madaafiic culus ku garaacayaan gudaha magaalada. Somaliland ayaa horey loogu eedeeyey inay shacabka laynayso ayada oo magaalada duqeynaysa, eedeyntaasi oo Hargeysa ay beenisay, sheegtayna in markasta ciidankeeda lasoo weerarayo. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan subscribe saar Kulanka Wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka. Baydhabo haddaan aadno, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Xogta aan ka helayno shirka lagu qabanayo Baydhabo ayaa sheegaysa in la filayo inuu halkaasi ka qabsoomo bisha soo socota ee Maaj. Shirkan ay isugu imaanayaan madaxda Soomaalida ayaan la ogeyn in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo qeybgeli doono, maadaama uu horey u sheegay inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka, taasi oo ay Villa Soomaaliya weli uga jawaabin tallaabo muuqata.
Maamul goboleedka Puntland ayaa 9-kii bishii Janawari ku dhawaaqay in hadda kadib uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa doodeeda xilligaasi ku sheegtay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland, farqadiisa saddexaad ee Puntland uu xuquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Shirka madaxda Soomaalida ee la filayo inuu ka qabsoomo Baydhabo ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu hoos u dhigay xiriirkii uu waayadii dambe la lahaa madaxweyne Saciid Deni, oo xilligan u muuqda mid go'doon ku jira. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shirkoodii u dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu dabayaaqadii sanadkii hore ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray go'aamo ay qaarkood isku seegeen dowladda federaalka iyo Puntland. Si kastaba, Baydhabo ayaa dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne dib u heshiisiin oo xal looga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla joognaaye. Ugu dambeyn haddaan eegno, hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa markii saddexaad waxay magaalada Muqdisho keentay 20 qof oo ka mid ah dadkii dhaawacyada ka soo gaareen dagaalada culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad liita waxaa garoonka Aadan Cadde uga hortegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, agaasimaha waxda caafimaadka. Waxaana dhaawacyadan laga soo qaaday magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa dhaawacyadan u daabulay xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho si loogu baxnaaniyo. Agaasimaha xarunta howlgalada gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, islamarkaana magaalada Garoowe kasoo qaaday dhaawacyadan, ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada magaalada Muqdisho la keenay iyo kuwii horey loo keenayba. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa u mahadceliyey madaxda ugu sareysa hay-adda maareynta oo dhaawacyadan isku howlay sidii Muqdisho loo soo gaarsiin lahaa. Waa qaybtii saddexaad dadka kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaanood ee hay-adda maareynta musiibooyinka ay Muqdisho soo gaarsiiso si loogu baxnaaniyo caafimaadkooda, maadaama ay ku jiraan dadkan kuwa qaba dhaawacyo culus. Waayahay, halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteenna gaarka ah ee YouTube-ka ee Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Waxaa inoo ballan ah wararkeena soo socda. Inta ka horeysa, nabadgelyo.